Asalaamu calaykum. Sanadkii 1967-dii, wargeysyada caanka ah ee Mareykanka ayaa si weyn u baahiyey sheeko yaab leh kadib markii faras la oran jiray Snibi laga helay isagoo meyd ah, si qarsoodi ahna loo jarjaray meel u dhow magaalada Alamosa ee gobolka Colorado. Kiiskan ayaa noqday dhacdadii ugu horeysay ee si rasmi ah dadweynaha loogu shaaciyo waxaa loo yaqaanaa xoolaha sida qarsoodiga ah loo gumaado ee Mareykanka. Tan iyo dhacdadii Snibi, beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ayaa soo sheegay in ka badan 10,000 oo kiis oo la mid ah oo ka dhacay gobollo kala duwan oo Mareykanka ah. Inta badan dhacdooyinkan waxay ku dhacaan lo'da lagu dhaqdo beeraha gaarka loo leeyahay. Dadka daraaseeyay arrintan waxay aaminsan yihiin in kiisas badan aan weligood lasoo sheegin, sidaa darteed tirada dhabta ahi aad ayay uga badnaan kartaa tan la diiwaan geliyey. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in xoolaha laga helo iyagoo yaala meel aan caadi ahayn, jirkoodana laga jaray xubno muhiim ah, iyadoo la moodo in lagu sameeyey qalab sida leysarka oo kale. Badanaa waxaa ka maqan xubnaha sida xubnaha taranka, indhaha, dhagaha, carabka ama xitaa lugo. Goobaha laga jarayna waxay u muuqdaan kuwo nadiif ah oo sidii leysar ama qalab caafimaad ah lagu gooye. Sanadkii 2019-kii, gobolka Oregon waxaa ka dhacay mowjad cusub oo lo' si qarsoodi ah loo gumaaday. Ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyey ku dhawaad 20 kiis. Waxaa warbaahinta maxalliga ah si joogto ah ay uga hadashay dhacdooyinkan. Xoolo dhaqatada waxay sheegeen in tani aysan ahayn weeraro ay geysteen duurjoog. Waxay si fiican u yaqaanaan sida ay u ekaato neef uu bahal cunay. Waa sax, qof xoolo dhaqato xoolihiisa inuu bahal cunay iyo inuu caadi u dhintay wuu fahmi karaa, balse dhacdooyinkan way ka duwan yihiin. Mararka qaar booliiska ayaa ku tilmaamay dhimasho dabiici ah ama weerar ugu yimid duurjoogta, taas oo aad uga careysiisay dadka xoolaha leh. Mid ka mid ah saraakiisha sida dhabta ah u baaraya arrintan waa ku-xigeenka degmada Oregon oo lagu magacaabo Holmes. Hore ayuu uga soo shaqeeyay beeraha lo'da, wuxuuna sheegay inuu rumaysan yahay hadalka xoolo dhaqatada. Sida uu qabo, lo'dani si dabiici ah uma aysan dhiman, waxay u muuqataa in wax aan caadi ahayn ay dhaceen. Marka meydka la helo, waxaa inta badan laga joogaa maalmo kadib dhimashada, taas oo adkeynaysa baaritaanka. Waxa kale oo yaabka leh ayaa ah inkastoo xubno badan laga jaray xoolaha, haddana dhiig aad u yar ama aanba jirin wax dhiig ah oo laga helay agagaarka meydka. Tan waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan cidda falkan geysanaysa iyo sida ay u sameynayaan. Aragtiyo kala duwan ayaa jira. Qaar waxay ku eedeynayaan kooxo sixir ama cibaado shaydaan ah. Qaar kalena waxay rumaysan yihiin in ay makhluuqyo kale oo dhulka ka imaanaya ay ku lug leeyihiin. Laakiin ilaa maanta caddeyn rasmi ah oo taageerta midkoodna lama hayo. Su-aasha ugu weyn ayaa ah, oona jawaabna loo heynin: yaa falkan sameeyey? Sidee u sameeyaan iyagoo aan dhiig reebin? Maxaase sabab u ah in sidan lo'da loogu gumaado muddo tobanaan sano ah? Ilaa maanta dhacdooyinkan waxay weli ka mid yihiin siraha ugu waaweyn ee aan weli xal loo helin. Waxaa xoolo dhaqatada Oregon iyo guud ahaan Mareykanka ay rajeynayaan in maalin ay ogaadaan runta ka dambeysa gumaadyada qarsoodiga ah ee loo geysta xayawaanadan.